Dowladdu markay isbedelayso, Doctor Dubadow, halkan Jabuuti annagu waan iska joogno, waa aqoon baan iska lahay, ma garan. Marka ay dowladdu isbedelayso, gaalkii unbaa naga tegay, laakiin raggii la shaqaynaya baa hoosta fadhiya. Bal dhegeyso.
Waa run.
Marka meeshani Somaliland lagu sheegay, Muuse unbaa ka baxay, Ciro unbaa bedelay.
Sax.
Soo ma garan?
Ahey.
Marka raggii kale ee administrationka hoose wada haystay oo dhan waa koronkortii uu Muuse Bixi wada dhigtay weeyaan. Soo ma garan?
Waa gartay.
Oo welibana maanta wada cadhaysan oo cadho haddii la saardi ka imanayo iyaa meeshii iyaa biirooyadii oo dhan fadhiya.
Waay.
Kuwan maxkamadda joogo waa iyakii un, kuwan biirooyada kale joogo waa iyakii un, kuwa meelaha booliiska joogo waa iyakii un. Marka nin soo halgami jiray oo halgamaa ahaa marka lasoo qaaday halkan lagu soo xiro, sidee u galayaan baad u malaysaa adigu? Inaad waa raggii cadhisnaa oo ninkan ninkii adlaha waad ku jihaatamaysa marka farta lagaa geliyo Taalibaanka ahaa, siduu kuu galaya adiga?
Wuu ku gogoynaya.
Siduu kuu galaya?
Wuu ku gogoynaya.
Wuu ku googoynayaa oo waxba kaagama tagaayo. Soo ma garan? Halkan la mariyey xildhibaan Abiib, halkan la mariyey, eeg, bil buu ku jiray xabsigii, soo ma ahayn xildhibaan Abiib?
Nacam. Ahey.
Waa la sumeeyey dee.
Waa run.
Waa la sumeeyey oo jaraydadu waxaa waa kuwooda qoray, waa la wada og yahay. Soo ma garan? Faraas baan dee geyna Faraas.
Waay.
Faraas baan geynay, dowladdan Jabuuti baa Faraas geysay. Intuu halka ku jiray baa Faraas haddana la geeyey.
Waa gartay.
Soo ma garan? Marka ninkan yar ee meesha maaragtay maanta sidaa lagu sameeyey waa cadaalad daradii oo ugu xun. Waxaa samaynayna odagan Ciraba maaha, arrinku waa meel kala. Doctor Dubudo, dadku Ciro unbay ku wareegayaan. Ciro waa mutaloog, waa bahalkii waraabowtaagii, waa waraabowtaagii. Kaa yar anu waxaan ka baqaa haddii eeg gacan lagaa jabiyo waa lagu kabi karaa, haddii madaxa lagaa dakro waa iska bogsan kartaa, laakiin inaa la sumeeyo sidii in Abiib loo sumeeyo oo la sii daayo oo bacda bil dabadeedna la yidhaha khalaas buu noqdo, wuu socday. Eeg, taa baan anigu ayaan uga digayaa, taa ayaan uga digayaa. Marka dowladdan meesha la sheegayo madaxaas laha eegine, mijiha ay ku socoto iyo waxa dadka cadaabayo waa kuwii waxaa sameynayay.
Waay.
Waayo hadduu meesha isbedel ka yimiday, waxa ankeen lagu wada furi lahaa raggii dumarka siiriga dadka ku laayay iyaa magaalada iska dhex jooga. Nin raggii raggaa halkaa ku laayay iyagoo maaragtay banaanbax nabadeed samaynaya, waa kuwii halkaa dumarka raanjaaska lala dhacay halkaa lagu leynayay, waa kii rasaasta lala dhacay, waa kii sidii la ogaa Ilaahay ogaa maantana wada duubane la wada ogyahay. Raggiibaa Hargeysa iska dhex sumaaxaya. Nin hadal yidhi dee sida loo xidhay ee halkaa loogu sameeyey, waxaasi waa gaf weyn, waa waxaan la dul qaadan karayn, waa waxa in loo fiirsado hoos loo eega ah. Ninkii eeg ayaxtagoo koronkor baa hadhay, sooma ahayn arrinka? Wadaadkii weynaa, wadaadkii dee Muuse Juudaan damdamtiisaa la maqli jiray markuu maaragtay dameerka uu soo wato damdam ka soo siiyaa la maqli jiray, waa laga kala duuman jiray.
Ahey.
Waa laga kala duuban jiro sirdoonka leexsa maxay biiqdooda iyo damtoodaa la maqli jiro, waa laga kala duuman jiray.
Waa gartay.
Laakiin daadkan hoosta u socdee hoosta kaa dilaya yaa ka khatarsan. Ninkani aamusan ee hoosta haddana magaciisii lagugu hoos dilayo ayaa khatar oo waata ugu daran tani.
Waay.
Marka reer Somaliland hadday waxaa iska arki waayaan, dee kolba nin unbaa sidaa loo galaya, kolba nin unbaa sidaa loo galaya. Hooyadii inanka yar dhashayna waan dhegaystay, waxay tidhi waa israacso, baastoolad madaxa ka saar Cirow.
Waa kollayba dishayabu yani soo noqon maaye, caadi u dilbay tiri.
Soo noqon maayo. In la sumeeyey oo la sumaynayana ha loo sheego hooyadii, warka ha naga da in la sumaynayo sidii Abiib loo sumaynay loo sumaynayana ha loo sheego oo yarkaa yar ilaa sunad haddii uu madax xanuuno reerkaa ha loo haysto baan leehay anugu. Iyagaa inaane wixii uu ku soo halgamay ee uu wax walba u soo bixiyey, uu waktigiisa ku soo bixiyey, uu maalkiisa jihaad usoo galay, haddii maanta sidaa ku dhac in la sumeeyana way taallaa meeshaas. Raggii uu la dagaalamayay baa maanta faraha laga saaray, raggii uu ka horjeeday uu baasha ka farmaroojiyey baa dadka loogu geliyey. Raggaa dee ninkaasi necessaire uma samaynayaan, bal ninkaasi Uuna daayey, uuna daayey.
Sax.
Hooyadiina ha iska samayso arrinka, ha ogaato.
Sax.
Ta kale halkaa weya. Ta kale waxa weeyaan qoladani maaragtay buugga qortay. Waxay kusoo gabagabeeyeen, iyagu waxay kusoo gabagabeeyeen, waxay daalaadaanba cuntadii lama cuno cunto yaa. Dee ninkii shuwaalada sitay baa xabad kurida, wuxuu yidhi Habar Yoonis cunto laga waayey maba dhacdaba wuu yidhi, oo halkaa isna xabad ku tuurta dilaalkii.
Ay.
Soo ma garan?
Ay shuwal.
Xabad haa, shuwaale badan. Habar Yoonis cunto laga waayey maba dhacdu yidhi, oo maaragtay soorye laga waayey maba weligeedna maba dhicin mana dhici doonto yidhi, xabad buu iskaga tuurtay.
Waa bar.
Marka reerkani iyagu waxaan qorqoraya intaa oo sanadood bay dalka soo haysteen, waxba lagama daba qorin. Kolba calan ha samaystaan, kolba waxaan doonaan ha samaystaan. Waxa ay haddana daba socdaan Sheekh Mustafe iyo culummadii ku tiri waar calankan Somaliland ee tawxiidku ku qoran yahay ee barida gambeerka ku xidhan markaa dambena aad gidaafada ku ridaysiin ka daaya. Ee bal halkay taagan tahay tiibaa Sheekh Mustafe macal sac Gabile baa daba socda. Wixii wanaagsanee diiniya miyaa la isku qabsanaya?
May.
Ma qabiil bay noqotay wixii? Ma qabiil bay noqotay? Ma reer baa iskale waxan? Ma reer baa leh calanka laa ilaaha illa Maxamed rasuulullah ku qoran? Ma reer baa leh?
May.
So calan Somalilaada maaha. Culummadu hadday tiri waana runtooda oo gamba yartaa dabada ku wada xidhato waa lagu niikiisaa. Dee waxaasi waa xaaraan. Hadday culummadu tiri, ma culummada la qabsanaya?
May.
Sac Gabileeba halkaa la maray culummadiina oo yidhi idinku looxiina waad naga tuurteenoo naga tagad ayuu yidhi. Halkaa la maray isagiyo dee ku-aalihii meel isla gaaraan. Taa halkaa baan kaga baxay. Waxa kaloo iminka aad hadal qaatay ee nabadii halkaas qabiildhaga halkaa Soomaali Galbeed nabadii lagu galay. Nabadda waxa weeye Doctor Dubodo markaa dhinac kastiba aananu ka eegay markii ay is aqoonsanaan waayeen Somaliland iyo SSC Khaatumo isma aqoonsano, miyaa la isku karayaa?
May.
Iyadoo dhulkii maaragtay SSC iska haysato ay uu Ilaahay gacantooda ku soo celiyey, ay ciidankoogii maaragtay Somaliland wixii ay gacanta ku hayeen ay xeraysteen oo halkaa oog la joojiyey, iya maanta dee kuwaasi maa lagu karayaa SSC kale la heshiiya? Ma doonayaan kuwaas.
May.
Somaliland laguma karayo SSC miis loo hor fadhiisto si sharci dowladeed laba maamul baa tiina ku heshiiya laguma karaayo.
Nacam.
SSC iyadu way iska ogashaa inay miis la fadhiisato, ay tiraa war laba maamul baa nahay, nuuc mina laba maamul noo isku keenoo fadhiisiya aan isweydaarsanna wax, way iska ogosha. Laakiin Somaliland laguma karaayo oo qoladii baa ku hoos jirta dee waddanka gaarka u lahayd eeg Doctor Dubudu. Qoladii waddanka gaarka u lahayd ayaa ku hoos jirta. Marka tani waxay ku timiday waa waanta ninkii caqlile ee dhaqane wax samayn karaya, dadka dhaqanka isku geyn karaya ee ummadaasi kala dhex gali karaya. Maalin haddaad dhiig aad badbaadiso, dhiig daadan lahaa, maalin haddaad badbaadiso ajar baa kuu socda, soo ma ogi? Marka raggaa halkaa iskugu tegey wanaag unba dee col han qaadno, dagaal han qaadno, dal han burburina may odhane, war waa kaa nabad gala iyo waa anna waa adiga nabad gashaa unbaa meesha la iskugu tegey, soo maahay? Dadkana dhaqanku hadduu fiicnaado xumaan kale ma timaadee, dhaqanka hadduu xumaado unba dee xumaantu timaadaao. Ninkaa shuwaaladii sitada dilaalka oo kale ah hadday 100 xabadood timaado dadku maba heshiinayaan weligood. Maanta ninkii dilaalka ah ee meeraysanaya sheegaysay meel uu joogsado ayuu leeyahay. Haddii isagiya isagaa yaqaan, shirkiina lagama qayb gelin, meeshuu doono ha maro. Halkan abtiyaaladii waa kii caayay, wax walba wuu sameeyey, maantana wuxuu leeyahay abtigii halaygeeyo. Dee waxaasi af Soomaali maaha, wax dhaqan yidhaaha maaha. Anuu raggaa dhaqankee halkaasi maaragtay caleemasaarkii ninkaasi boqorka halkaa lagu caleema saaray raggaa ku heshiiyey, waxaan leeyahay Allaha nagu nabadgalo, baasho ha sii fidaan leeyahay, ha sii fido oo Soomaalida sidaa ha u dhex gasho, wanaagga halasoo unka, hoostaa laga soo unkaan leeyahay. Maamulkuna marka dambe dee wuu iska iman doonaa. Reerkan dee wax diidanaya gaarka u joogsan iskooda waxay doonana samaystaan, calan bay samaysteen iyagu, halkaa ha maraan, halkaa kuwaa iga dhig. Dee arrinka kaleed meesha ka dhawaajise ee arrinkan gabooyaha dhexdiisa, gabooyuhu isagu dee Doctor Dubadow waa sida Isaaqu yahay inbuu wada yahay.
Bal dhegayso, Isaaqu maanta intaa uu dib u
War maya, Abiib waxaan ka hadlayaa Batuun. Batuun yaa sameeyey? Yaa sameeyey Batuun?
Batuun annagu dee annagu Hargeysa maa joogina. Batuun ciddii samaysay odayga Gabooye.
Boqorkaasaa samaystay dee, boqorkaasaa sameeyey. Midda kale isku jilib maaha oo Hargeysa waxaa degan nimanka layaa Muuse Dheriye.
Odaygan boqorkaa degan, ka kalena wuu kala fariisay oo Boosaasiyo dhul bay wada degaan.
Ah, dabete waa ka yidhi isagaa mudan oo inaan dhasha.
Dee ha ahaatee, anuu raggaasi sida horta reerkan si loo kala afgarta ma jirto. Kowda Doctor Dubadow. Ya ninkani Batuun, ninkan Batuun naga daa, reerkaa isku daa reerkaa.
Maya, waxa soo dhex galay nin ciidagala ah oo u jawaabaya boqorka.
Aa, dee dadka kala dhex galay way qaldaansan yihiin.
Eeg, nin baa u jawaabay boqorka oo difaacaya Barkad oo ciidagalo Garxajisa.
Aa, dee waa wajaqihii saaqa, waa wajaqihii saaqa un dee taas. Dee wax kale maaha. Dee naga daayo ninkaasi, labadaa reer iyagaa isla, iyagaa is yaqaana. Quda kamaba guursanaba, idinkuna kama guursatay, annaguna darqadarqi.
Waanu way ka guursaneen, wuu ka qabaa, waa ku sidee waxaad ku sheekaynaysaa?
Ya.
Waxaan Hargeysa joogo dhan kala badhoo badh bay dhaleen kotarabaan.
Sawkii ma cubka lagu gubeeye balaayo lagu.
War waa been, waa been oo kala badhoo badh baa Gabooya. Waxaan Isaaqa sheeganaya.
Kowdhe haa.
Annagaa noo sheekaynayo.
Waa adiga.
Burcaan ku dhashay, wariya, wariya, wax badan baan ogayaana buugga furin ina hebel inaad u taqaano ayaa wallaahi oo bilaahi musaleriya noqonaya. Anaad ii sheekaynaysa.
Dee annagu nafta
Oo aan garanayo anigu, oo aan garanayo oo iminkana ina hebel halkaa ugu jira, waa ku sidee?
Laftanaga un baan inagu ogeyne dee waxa kale soo gudbinay wax Cajiib, iyagaa is yaqaana reerkaas.
No, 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 no.
Anigu reerkaasi ha soo kala horta iyagu ha soo kala baxaan.
I dhegayso, i dhegayso abti. May, waxaan ka hadlaya uun abaal laawaha soomaad arag. Halkanaan uga ololeeyey halkan Barkhad.
Warka.
Oo boqor anigu isaga uma ololeynaya, boqorkaan u ololeynay oo sida wanaagsan ee uu sharafta leh karaamada uu yeelay. Inan baa dhashay suldaankoodii guud ee Gabooye ee Maxamed Shiine iyo Sufyaan oo asalkiisu Burco ka yimi oo asal Burcaadee.
Wasiir sadiig ma boqorkaad wasiir ka dhigaysa adigu mise Batuun?
May, wasiir maaha gaari, no, no.
Baasha aan dhisayna annagu. Gabooyaa wasiirka maxay hala siiysa annagi lahay.
May, waa taas, waa saxe. Waxaynu inagu Barkhad waxaa loo soo saaraya xildhibaannimada, waxaase wato u ololeynaya boqorka dee. Boqorkaan uu shaqaynayna annagu iyo fikraddii uu la yimid dee.
Waa sidaa iyo ha.
Iminka fikradaad la timi, markaad fikrad la timaado aynu ka shaqayno, dee adaanu kuu shaqaynayna fikradaadii.
De waa sidaa dee, fikradda waa caynka.
Markaa nin ciidagala ah oo Garxajisa ayaa soo fadhiistay. Markaa ninka ciidagala la hadlaya oo yidhi, ma Gabooyaad noqotay mise seedi ahaan baad ugu hiilinaysa? Ila waa ka gabadha ciidagale qabeen.
Ha ha ha, markaa Batuun baa gabadh ciidagala qaba.
Haadee.
Dee seedinimo ugu helinayaa dee marka.
Dee anigani saasaan lee, ilay boqorkii sameeyey weeye, maxaa ku dhex geliyey? Ma waxay ku siiyeen nationalitygii?
Ha, dee seedigii hadduu helinin seedi, adiguba seediga ood u yar helin lahayd dee. seedigii hadduu
Maya, no, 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 no.
Ya ee.
Saan ugu heliyay hadduu gardaran yahay? Anigu waan garanayaa dee.
Gardarrada dee weli ha anu waxaaban diiday boqorka dhanoo maaragtay halkaas soo joogsado, caynkaa wuxuu doona ku hadlay baaban iska diido boqorkii reerka dhan aha.
Dee maya abta, waxa dhacay eeg, wuxuu ku yidhi mataqaanaa?
Faragel hoosta loo dhaqaa.
Ayay dhegays, ayay dhegays. Wuxuu yidhi, haddii busaaradi ku hayso guriga igu kaala, boqorkiibuu ku leeyahy. Waa ku sidee ninkii ku sameeyey marka saa ku tiraada ka waran?
Hay.
Ma ogin waxaan wuxuu wado. Markaasuu ninkan ciidagalana u yeedho igaga rid. Iminka dhaqaalaha loo qoray oo dee dhegayso, taajiriinta iyo waxa halkay ku baxaan baan anigu ogahay iyo siday u baxaan, ilaa nimankan waa la shaqeeyaa.
Hay.
Horumarkooda iyo dadnimadooda Waan kala shaqeeyey, anigu waan kala shaqeeyey.
Waa sidaa dee, waa Soomaalidu iyaguba dee wax wanaagsan unbay sameeyaan, inaad dee maaragtay la yaso horta maaha, ma garan? Waxa weeyaan dadku Soomaalinimadiibaaba imika maanta waa kana imika sheegaysay ayaa Hargeysa maaragtay hoteelka shaaha ka cabaynaa, Habar Jeclaa ka cabi jirtay Soomaalidima.
Aabe soodigii eriyey, soodigii eriyey. Nimaad eriday siduu shaah kaaga cabaa?
Markaa naga baxa tidhaaheen dee maaliniba arqiyo dee dhulka idinkaa yaqaana dee idinku isku shushubta.
Exactly.
Dee Soomaalidu waxay ku wanaagsan tahay Soomaalidu inay meel wada joogtay cayn ka ahaato, laakiin cudurkii coronaviruskii baa dee ku dhex jira.
Ahe, koronaqla weli dhex wareegaya, weli koronaqle.
Markay taasi ka baxday yaa.
Koronaqla weli dhex wareegaya.
Koronaqla dee waaniga kuu sheego, koronkortii raggii meesha la dhigay imikada haddaad ugu timaado nintaad soo cabaysaa, dowlad isbedisha ma jirto.
Abti, aniga ma stupid Haye, dhegayso.
Kuwii baa ku garaaci doona. Kuwii ha.
Anigu stupid ma ii kowdhe. Waxaan galana waan aqaanaa, waxaan gudayana waan aqaanaa. Haddii aan doonayo anigu nimankaa iyo badahooda iyo Hargeysadeeda iyo meelay ku taaltoona ma tegayo. Ma garanaysa?
Taleex.
Meesha layga baabi'iyeyba waa Hargeysa. Markaa iyadii ninkii ku baabi'iyey u tag, miyaanu dawaadda iga biraynayn?
Dee wuu kaa biraynayaa oo si sax uu kaaga biraynaya, uu leeyahay si yaro cajiiba.
Si sharaf iyo karaamo leh weliba.
Haa, dhalaan habaabis baa iyaa la mooday roob.
Waa gartay.
Biyo. Dhalaan habaabis bay dadku moodaan biyo, magaranaysa ay kusoo yaaceen.
Waa gartay.
Meeshana raggii horaa iska fadhiya. Baabullaahi baa hadal qaaday, waana kusoo lugiin weeyaan isagana. Haddii kale jeelkaad cabaysaa oo waa lagu barakayni. Waa lagu biyogelin.
Waa biyogelintii. Waa biyogelintii, waa biyogelintii.
Ereyadii Doctor Dubadooya way ku biyogelinta.
Biyogelin.
Marka haa, raggaasi dee annagu waa annaga uga soo hadal qaadnay gumaysigii markuu tegey madax isaga unbaa socday, raggii kalaa hoosta fadhiya waa annagana.
Ahe.
Haddii atasio iska eega baan leenahay, gudaha oo dhan waxa wada joogo waa raggii kolna calan samaysanay, iyagana lama hadlo. Waay maanta doonaan waxay yidhahdeen hoteelada intay fadhiistaan bay yidhahdeen jabhadaa samayne. Bal eeg kartida intaa leh, intay halkan soo joogsadaan bay waxay doonaan ku hadlaan. Buuni, ninkii Buuni baa weli hadlaya, Sac Gabile baa ilaa imika hadlaya oo wax wada. Wixii ay samaynayeen oo dhan bay iloobeen. Bal ka waran.
Bal ka waran.
Marka tani inaanan lagu kadsoomin, ha la iska ilaaliyo, ha la iska jiro ayaan leenahay annagu.
Waa gartay.
Okay, halkaa kaga bax. Halkani Jabuuti bay noqotay. Jabuuti de waa kulayl, Doctor Dubadow.
Waa gartay.
Ya.
Waay.
Wixii shiidka la odhanayay baa shiidkii baa dhulka ka buuxa. Shiidka wixii la odhanaysa ma garan? Ayaa ka buuxa. Dhalinyartii sidaa lo'da unbay saa u meeraysanaysaa, eeg.
Waa gartay.
Sida lo'da loo haraaday, soomaad arag?
Wallah, way meehanowdahay, meehanow baa la yaa.
Dhalinyartii baa meehanooda, intanoo diblomay sitaan, intanoo shahaaday sitaan, saa loo meeraysanaya sidaa.
Waa gartay.
Waxoodiina waxba lama hayo.
Waa gartay.
Soo ma garan? Ya.
Waa gartay.
Laba ilma jufaa qurac baa meesha isku iyaa iska xirta. Soo ma garan?
Haye.
Marka hadda waa kaasoo dhibtaa baan haystay, annaga noo soo duceeya.
Waa gartay.
Hadal waxba ma taro.
Waay.
Dadku waa dad wada dhintay, waa dad dhintay, moraalkii baa ka dhintay. Soo hooyada inankaa ee dhashay soo may lahayn moraalkii baa ka dhintay inankayga, ee wax walbaa ka dhintay, soo may lahayn? Dadkii waa la bahdilay, moraalkii baa ka dhintay, wax meelay u dhaqaaqaan ma jiraan, way amaajacsan yihiin. Wax allo waxay sameeyaan qofkaad la hadashay unbaa sidii sakraanka yaa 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 ku odhanay.
Waa gartay.
Soo maadeer? Markaa dhib weyn baa jirtay, Allah noo sahla dee, bal shaqada shaqo wanaagsan baa kuura jira Soomaalidana dee wax khayr qaba.
Amiin.
Ninkii dee magaranaysa Soomaalida isku wadayna Ilaahay ha u keenaan leenahay dee.
Amiin.
Waana ka baxnayba.
Aad baad umahadsantay.
Ay, waana ka bax.
Raggeedii waa yahay. Waa hagaag. Sog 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 sog. Odayga mujaahidkii maxaa dhacay? Wixii hadhayna ii heesa yidhi.
War uma haysiinayn aqoon-yahano kale ahaa jiray.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, Suldaan Dubadow.
Calaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Horta Suldaan Dubad, arrimo badan aan ka hadlaya hadduu Ilaahay yaraado.
Waay.
4-tayda daqiiqadood kooban insha Allah.
Waay. Waay.
Horta raggaan Habar Awashaa qeelinayo, kitaabka jaamac waxaan kugu maraya 90% inayn Habar Awo lahayn ama beesha Isaaqlayn u dhalanba.
Waay way qooqoy.
Waa xaqiiqa dhab ah.
Waay.
Xataa hebel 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 anoon beesha Isaaq u dhalan saa idiin kala aqaano aan kuu sheegaa oo magacyadooda aan tirin karaa.
Waay.
Marka inta qeelinayso waa in aan u dhalan reer Sheekh Isxaaq.
Waay.
Sababta ninka hadduu u dhashay uu nasab yahay, waxaan maalina adaa iskale, maalina kheyrkaabaa leh.
Waa run.
Maalintii lagaa leeyahay ogolow.
Waay.
Waa qofka dhaladka oo nasabka ah wey.
Waay.
Marka taasa ku cadeynaysa. Hadda eeg odaygii dhihi jiray gaabshiil yaan lacagta la dhigana oo Birmingham ka imaan jiray.
Haa, Ingiriisku joogay maalin walba oo ka shirka jarayd qabtee.
Birmingham uu degan yahay, waa meesha Habaraa ushu badan tahay wey. Birmingham yaan dhihina baash maxaa lahay Bristol.
Haa.
Raggeed xataa bistoolad baa loo qaatay. Cumar Muuse Biixi ayaa ka saaray waddanka.
Waay.
Haddana iyagu u sacbatumaya. Marka aawi dadnimadii waa marka. Tan kale aawi dadnimadii wey.
Waay.
Tan kale waxa xaqiiqada runta in laga taabto, ani Isaaq Isaaqun bay ani ma kala jecel mana necbi.
Nacam nacam.
Laakiin sida daacadda lilaahi inaa u hadlaa fiican.
Waa garta.
Habar baas maxaa lahay ninkan Liibaan Habar Yunis iyagaa xireen, hal qof oo Habar Yunis oo ka hadlaayana ma laha.
Waay, ina lillahi wa ina ilaahi raajicuun. Wakaa kii kontrabaanka ku dhegaysan jiray.
Markuu garab taagnaa runtaa fiican, wallaahi been kuma sheegaayo.
Haye. Waan ogahay de.
Garab taagnaa.
Waa ninkan waanu soo eeg mabda iyagaa kala duwanaaye.
Waana
Ninkan waanu jihaad baanu soo wada maray.
Ninka raggaa libkiis waa loo qiraa.
Wuxuu yidhi gocor gocor baa intuu dhiil gilgila dhama gasinkeed. Gocor ninka gocorka laga maarta ayaa nin taytalkiisa ku ooya. Ilaahay ka sokow harooyinkii Garxajis isagaa hara qura ka dhigay G36 isagaa sameeyey.
Wallaahi aniga xaqiiqdan ku ogahay, xataa dad uu la hadlaayey isagoo la hadlaaya Muqdisho oo uu ciidamadii Garxajiska ahaa dhalinyartiisa soo aruuri ayuu keenay Muqdisho, xataa jeebkiisu lacagta ka bixinayo. Ana